Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, watuubuu ilayhi mima badara minkum min almacaasi walmukhaalafaat, tuflixuu fi hadihi addunya watafuuzuu fi alaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, sida uu inoogu sheegay fii qowlih: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay addoommo dhaba inaynu u noqonnaa waa ta aynu ku gaadhayno sharafta adduunyo iyo maamuuska iyo cizada adduun iyo aakhiraba. Cubuudiyadaas waxay nooga baahan tahay inaynu xaqiijinno sida ay tahay aynu uga soo baxno. Taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tabaaraka wa tacaala laa budda lahu min rakaa'iza yartakizu calayh. Inaad xaqiijiso addoonnimada oo Ilaahay addoon dhaba aada u noqotaa waxay leedahay arrimo ay cuskato lagama maarmaan u ah, oo haddaan addoonka laga helin aanu noqonahayn mid xaqiijiyey cubuudiyadii, uu noqonayo miday nuqsaan iyo khalal uu kaga jiro. Kow waxa ka ah an yacrifa alcabdu rabbahu biasmaa'ihi wa sifaatih wa afcaalihi wa aayaatih wa makhluuqaatih. Addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u garto oo Ilaahay uu ku barto magacyadiisa iyo sifaadkiisa, afcaasha Ilaahay iyo makhluuqaadka waaweyn ee tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa, aayaadka iyo calaamadaha Ilaahay adduunyada dusheeda u dhigay si ay addoomuhu Rabbigood ugu gartaan. Wa an yacrifa alcabdu axkaama awaamir illahi wa sharaa'icih. Addoonnimada inaad xaqiijisaa waxay kaaga baahan tahay inaad aqoon u yeelato wuxuu Ilaahay ku faray ee Ilaahay uu kugu waajibiyey ama kuu sunneeyey, iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa mamnuucay, uu kuu diiday. Addoonnimada inaad xaqiijisaa waxay kaaga baahan tahay an taquuma bilacmaali asaalixa mukhlisan camalaka lilahi waxdah, inaad acmaasha saalixa wanaagsan samayso iyadoo niyadaadi iyo qasdigaagu Ilaahay uu badhax tiran yahay oo Ilaahay mooyaane cid kale aanad waxba kaga doonahayn. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Addoonnimada inaad xaqiijisaa waxay kaaga baahan tahay, ya Cabdallah, an tuwaafiqa sharca Allah fima tataqarabu bihi ila Allah. Wax kastoo aada isleedahay Ilaahay ugu dhowow oo Ilaahay ajar kaga hel oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mansilo iyo darajo kaga kasbo, waa inaad ku waafaqdo sharciga Ilaahay ood Ilaahay ku caabuddo inta Ilaahay uu kuu sharciyeeyey, adoo taxqiijinaya shahaadatu ana Muxamada rasuulu llah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi fii kitaabih: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimahaasoo dhan qofka muslimkee doonaya addoonnimada dhabtaa inuu xaqiijiyo lagama maarmaan bay u yihiin camalka hortii inuu sameeyo, camalka markuu sameynayana inay la socdaan oo kuwo ku ladhan ay noqdaan. Waxaa kaloo addoonnimadu aanay xaqiiqoob ahayn ilaa addoonku uu la yimaado uu ku sifoobo an yastakfira Allaha subxaanahu wa tacaala bacda alcamal. Maaha markaa dembaabtown camal saalixood Ilaahay ugu dhowaatay adoo sameeyey inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Qofka u fiirsada Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam alqowliya walficliya, waxa uu muuqanaya khatmu alacmaali asaalixati bilistikfaar.
Walxathu calaa dalika kasiira fi kitaab illah, walhanaau calaa man itasafa bidalik, waddacwatu ila dalik. In Ilaahay in badan inagu dhiirigeliyey acmaasha saalixa inaynu ka dambaysino, aynu ku khatinno istikfaar. Ammaan Ilaahay uu ammaanayo cidda arrintaas samaysa, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiintaa ee hore min alanbiyaai waalmursaliin waasidiiqiina walsaalixiina waashuhadaa inuu dhaqankoodu ahaa annahum kaanuu yaxrisuuna cala atacabudi lilahi subxaanahu wa tacaala huma alistikfaaru bacda dalik, inay aada ugu dadaali jireen cibaadaadka noocyadooda kala duwan, faral iyo sunnaba, intaa dabadeedna istikfaar inay la iman jireen. Ilaahay baa ku uhi fii kitaabih: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waad arkaysaa sida loo xidhiidhiyey istiqaamada, oo alcamalu biddiin walistiqaamatu calaa siraati illahi almustaqiim iyo istikfaarta. Ilaahay u toosnaada oo waddadiisa ugu toosnaada, dembi dhaafna Ilaahay weydiista, labadaasi ma kala maarmayaan. Faman araada istiqaamatan biduuni istikfaarin lan yadfara biha. Qofka doona inuu noqdo addoon Ilaahay oo toosan oo acmaasha saalixaa sameeya, istikfaarna isagoo aan ka dabageynahayn, arrintaa ku guulaysan maayo. Waxaynu ognahay cibaadaadka waaweyn ee cidda samaysa aadka loo ammaanay inuu ka mid yahay qiyaamu leyl, addoonku inuu guto farallada habeenkii iyo maalintii, kadibna habeenkii dadku marka ay hurdaan Ilaahay daraaddii hurdada inuga kaco, fayatahajada lilahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kaga warramay oo uu ku ammaanay addoomo Ilaahay oo wanaagsan oo salaatuleyl u kacaaya, oo haddana salaatuleylkaasi aanay maankooda ku ridin arrinkoodu inuu dhammaystiran yahay, camalkooduna inuu wada toosan yahay, waxna aanu ka dhinnayn. Ee markay salaatuleylka tukadaan kadib yarawna maca dalika taqsiira anfusihim, gaabinta nafahooda arkaya, fayastakfiruuna Allaha subxaana wa tacaala, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Wlmustakfiriina bilasxaar wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqtu saxar, marka waagu uu soo dhowaado ee salaatuleylkooda ay dhammaystaan, ayay istikfaar u fadhiisanayaan. Astakfiru Allah, allahuma kfir lii, Ilaahay way astur oo i dembi dhaaf oo hay ciqaabin. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdal salaati watasliim salaada faralkaa marka uu tukado waxa uu ku khatimi jiray bilistikfaar. Fa fii saxiixi Muslim can Thawbana radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam kaana ida insarafa min salaatihi istakfara halaatha. Salaadda markuu ka baxay uu salaamo naqsado, waxa u horeeya uu odhanaya wuxuu ahaa inuu saddex jeer yidhaahdo: astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka iyo cibaadaadka waaweyne qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fii kitaabih addoonku marka uu rukunka u weyn arkaanta xajka ee camaliga oo alwuquufu bicarafa markuu dhammaysto inuu istikfaar la yimaado. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah. Waa marka laga soo gadoome, laga soo rogmado Carafa ee Musdalifo la yimaado ee Mino loo dhaqaaqayo maalinka 10aad ee Dilxija, yowm alxaji alakbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Weysada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fadliga ay leedahay qofka weysaysta ee weysadiisa wanaajiya daahiran wa baatinan, ee ku weysaysta ikhlaas iyo qalbi xaadir oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya oo kaalmaysanaya oo khushuucsan oo dhadhaminaya cibaadada weysaysiga, ee intaa dabadeedna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, darajada taa lagu gaadhuu sheegay rasuulku. Facan Cumara radia allahu canhu fima rawaahu Tirmidiyu fi sunanih ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaamu qaal: man tawada'a faaxsana alwudu uma qaala ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah Waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka adkaarta akhriya istikfaartu ay ku jirtay addoonku uu leeyahay, Ilaahu kuwa toobadkeenka badan igu dar, mutatahiriinta Ilaahayow iga mid ka mida iga dhig. Mutatahiriintu waa kuwa dembiba aan samayn, attawaabuuna waa kuwa dembigu markuu ka dhaco toobadkeena ee soo noqda. Futixat lahu abwaabu ljanna fayadkhulu min ayiha shaa. Albaabada jannada ee sideeddaa baa loo furaa, ka uu doono ayuu ka galaa. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdal salaati watasliim waxaynu ognahay noloshiisu inay ku camirnayd bilcibaadati waaljihaadi waaldacwati ila Allah. Ilahay inuu cibaadaysto, dacwad iyo jihaad iyo khayr. Ilaahay wuxuu amray noloshiisa wanaagga ku camirnayd inuu ku khatimo markii loo sheegay geeridiisu inay soo dhowaatay, istikfaar inuu ku khatimo. Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Cabdillahi bnu Cabaas wuxu uhi waxay tilmaamaysaa suuraddani geeridii nebigu inay soo dhowaatay. Tafsiirkaana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu Cabdillaahi bnu Cabaas waa u saxay, saxaabaduna waa ku waafaqeen. Waxaa rasuulka la amray markay geeridiisu soo dhowaatay noloshiisa inuu ku khatimuu ku gebagabeeyo bilistikfaar. Fafacala dalika kamaa rawat Caaishatu, sidaana waa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa Caaisha ay sheegtay. Wa kaana yastakfiru allaha fii rukuucihi wa sujuudih. Suuraddaasi intay soo degtay kadib Ilaahay buu dembi dhaaf ku weydiisan jiray rukuucda iyo sujuudda labadaba. Wa qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam wa huwa fii siyaaqi lmowt, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunyadan ka sii socda oo xaggaa aakhiro u jihaystay oo dhabarkiisu uu ku tiirsan yahay Caaisha radia allahu canha, waxa uu lahaa sida Caaisha ay sheegtay inta ay dhegta u raaricisay waxa uu leeyahay: Allahuma arxamnii wakfir lii waalxiqnii birafiiqi laclaa. Rawahu lbukhaari fi saxiix. Ilaahay ow ii naxariiso, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, Ilaahay waxaad ii haleeshiisaa alrafiiq alaclaa. Sidaasuu noloshiisii wanaagsanayd Nebi Maxamed istikfaar ugu khatimay. Innagana taas aynala gudban yaa cibaad Allah, camal kasta oo saalixa oo aynu samayno, laa siyama fiima warad, inaynu istikfaar iyo towbadkeen aynu ka dabageyno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu isweydiin karaa qofka muslimka ee maqla tusaalayaashaasi aynu bixinay ee tilmaamaya sida Ilaahay u dhiirigeliyey acmaasha wanaagsan in lagu khatimo istikfaar, iyo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka saalixiinta ay arrintaa ay ugu dadaali jireen. Ma sababu fii dalik? Addoonku waabuu cibaadaystay, khayr iyo wax Ilaahay u dhoweeyey ayuu sameeyey. Maxay tahay xikmadda ku jirta intaa dabadeed in la yidhaahdo istakfir illaah, oo macnaheedu uu yahay alabu lmakfira, makfiro Ilaahay inuu weydiisto? Makfirada oo ka kooban laba arrimood: Ilaahay inuu asturo subxaana wa tacaala oo aanu fadeexadayn oo ceebtiisa adduun iyo aakhira toona khalaa'iqda inaanu u kashifin, waayo waa nooc cadaabka Ilaahay ka mid ah. Ilaahay raxmaddiisana waxaa ka mid ah adigoo dembaabay haddana Ilaahay inuu ku asturo. Waa ka yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya sida addoomaha qaarkood yowma alqiyaama loogu cadaabayo in la kashifo oo ceebtooda iyo khaladkooda khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan loo muujiyo, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Anas: yunsabu likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama Yuqaalu lahu hadihi kadratu fulan ibni fulan. Mid kasta oo heshiisyada iyo ballamada dadka uu la galo ka baxa, waxaa maalinka qiyaame halkaa dabada laga taagaya, sida riwaayaadka qaarkood ku timi, cinda istihi calan dheer. Calankaa waxaa ku qoran ninkaasi inuu yahay nin heshiisyada iyo cahdiyada dadka uu la galo ka bixi jiray. Waa nooc ciqaaba weeye. Marka istikfaar markaad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahay waxaad ka baryaysaa, addoon baad tahay oo kollay khalad iyo dembi waad gelaysaaye, Ilaahay inuu ku asturo aanu khalaa'iqda dhexdooda kugu fadeexday. Waxaa kalood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa Ilaahay khaladka iyo dembiga iyo gafka aada gasho inaanu kugu ciqaabin, oo Rabbi subxaana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi inuu kuu dhaafo. Taasina waa dhacaysaa hadduu qofku tawxiid iyo iimaan ku dhinto, sida Ilaahay in badan kitaabkiisa uu ku sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaha arrintaa ka dhex muuqda waxaa ka mid ah addoonka in la dareensiiyo mar walba inuu dareemo taqsiirkiisa iyo gaabintiisa, oo inkastoo addoonku uu dadaalo, wanaaggiisu uu farabato, marnaba aanu isu arag inuu yahay mid gaadhay darajat alkamaali waalmanaazil alcaaliya, darajada dhammaystiranka iyo mansiladaha sare. Waxaa dhici karta addoonku haddaanu taa dareemin markuu cibaadaad sameeyo inuu isu bogo oo uu isu arko inuu yahay mid wixii loo diray oo dhan ka soo baxay oo wax ka dhimani aanay jirin, oo arrintaasi ay ku riddo xanuunka la idhahdo cujbiga, isu bogga, cidiba inaanay ka sarrayn inuu isu arko. Kadibna taasi uu ka qaado kibir oo ka mida dembiyada waaweyn ee Ilaahay ciqaabkiisa lagu mutaysto. Marka dambe arrintu ay la gaadho acmaasha uu samaynayo iyo wanaagga naftiisa ee u muuqday iyo xumaanaheeda iyo gaabinteeda ka qarsoomay awgii inuu Ilaahay umana sheegto. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Oo Ilaahay ugumana sheegtay islaamnimada iyo salaada uu tukanayo, soomka iyo zakada iyo xajka iyo acmaasha kale uu samaynayo. Si aanay taasi u dhicin, waxaa addoonka la xusuusinayaa inkastoo uu dadaalo inaanu taqsiir iyo gaabin aanu ka madhnayn. Camalkan saalixa aad samaysay ma gudi karo shukriga Ilaahay xaq uu kugu yeeshay camalkaa Ilaahay markuu ku waafajiyey. Salaad baa tukatay farala, salaaddaa faralka ayaa ku waafajiyey. Waman acaanaka calayha, yaa kugu caawiye o kugu kaalmeeyey? Allahu rabu lcaalamiin. Fainahu laa xawla laka walaa quwata calayha ila biاllah. Awood iyo xeelad midna uma lihid Ilahay inuu ku caawiyo mooyaane. Salaadaasi ma gudi kartaa shukra nicmati tawfiiq, mahadnaqa ka waajibay waafajinta Ilaahay uu ku waafajiyey iyo kaalmaynta uu kugu kaalmeeyey iyo fududaynta Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu fududeeyey, uu kuu sahlay? Abadan ma gudi karto. Waa nicmatun cadiima oo camalkaasoo quri mahadnaq aanu ka noqon karin. Istikfaarta waxaa lagu farayaa gaabinta aad ka gaabisay ugu yaraan mahadnaqii cibaadada iyo camalkaa saalixa iyo khayrkaa kaaga waajibay. Istikfaarta waxaa lagu farayaa camalkaagu inkastoo aada dadaasho godoloolooyin iyo gaabina aad ka gaabisay laga waayi maayo, oo xagga cilmiga kaaga dhacay iyo aqoonta aqoon la-aan ay kuu geysay, ama iimaankaagoo daciifay uu sababay oo aad ka tagtay waxyaabaha ay ahayd inaad samayso. Ugu yaraan miyaana dareemahayn inkastoo aad dadaasho oo tusaale ahaan salaadda aad tukato, salaaddaa dhexdeeda inaanu dhammaystirnayn xuduuru qalbika fiiha, qalbigaagu inuu xaadir ahaado dhexdeeda, oo aada noqoto kaamila alkhushuuci fiiha, mid ay khushuucdiisu dhammaystiran tahay salaaddaa dhexdeeda. Alaa yastawjibu hada alistikfaar Taasi miyaanay waajibin ahaan, inay sabab ahayn inaad Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf aada weydiisato? Dhinac kale, haddaad camalkan saalixaa samaysay, imise khalad, imise dembi iyo gef oo kale ayaad ku jirtaa oo aad ku hadashay camalkan hortii, ama aada samaysay aad ku dhaqaaqday, ama xuquuq Ilaahay ama xuquuq khalqi oo aada dayacday ah. Idan falaa budda min alistikfaar. Si kastoo loo dhigaba istikfaari waa laga maarmaan. Addoonka istikfaarta la yimaada cibaadaadka iyo taacaadka dabadood yakuunu muwafaqan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga waafajinaya. Camalkiisaa saalixiina wuxuu sabab u noqonayaa acmaal kaloo saalixoo badanoo ka dambaysa inuu sameeyo, hanuun baanu ka kororhsanaya. Amaa addoonka aan istikfaar la imanayn acmaasha saalixa dabadeed ee isu arka arrinku inuu u dhammaystiran yahay, waxba aanay ka dhinayn, addoonkaasi yakuunu makhduula, wuxuu noqonayaa mid garabkiisa laga baxo oo waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kaalmayntiisa aan helin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa an yuwafiqana lisaalixi alacmaal wa an yakfira lana jamiica aldunuubi walkhataaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.